العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إخوتي في الله، waxaynu u ballansanay inaynu ka hadalno mawduucaynu hore usoo wadnay ee ku saabsanaa ilbaxnimada amase xadaaradda iyo Islaamka. Waxaynu ka soo warranay markaasi qeybtii ahayd madaniyada amase cimraanka amase horumarinta bini aadamka xagga tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha iyo waxa ay ku xidhan tahay. Hadda markaasi waxaynu isku dayaynaa maanta inaynu ka warranno jaanibka kale. Marka ugu horreysa, mawduucan aynu leenahay waa ilbaxnimo iyo Islaam, waxaa iska yaro dhibaato badan afkeenna Soomaaliyeed oo uu ku yar yahay erey bixinta cilmiga ahi. Sidaa daraaddeed aanan helaynin erayo la mida erayo badan oo cilmiya oo aan u baahan nahay inaan af Soomaali ku sheegno. Isla markaa waxaa kaloo dhibaato ah, maadaama qadiyaduba ay tahay wax ku saabsan afkaarta iyo waxyaabaha bini aadamku ay rumaysan yihiin, in badanba laysku khilaafsan yahay sida loo sharxo ereyga laftiisa, oo intaynan odhanba yacni islaamnimadu yacni xadkay ka joogtaa, waxaa isweydiin le marka horeba inuu idhaahno ilbaxnimadu maxay tahay. Haddaynu afafkooda ku tilmaamno culture ama civilization, ama se afka Carbeed matalan xadaara la yidhaahdo, haddaynu idhahno af Soomaaligana malaa ilbaxnimo aan ku sheegno kale, waxaa isweydiinta le markaa muxuu yahay ereyga kan macnihiisu, maxaase lagu qiyaasaa? Ugu horraynta waxa isweydiinta leh, ereygu ma erey fiican baa mise waa erey aan fiicnaan iyo xumo midna tilmaamin ee hadba sidii loo sifeeye ah? Markaasay yidhahdeen civilizationku waa wixii ku saabsan ilbaxnimada maadiga ah, yacni waa wixii ku saabsan technologyga iyo tandiimka, yacni maamulka, ma democracyba ma dictator, wixii maamulka qaabku u dhisan yahay iyo ku saabsan bay yidhaahdaan technologyga ayaa la odhan karaa civilization. Marka waa qeybtii maadiga ahayd. Culturena waxaa la odhan karaa bay leeyihin qeybtii ruuxiga markaa ee dhaqanka iyo akhlaaqda. Laakiin erayada caynkaasi iyo matalan ninka la yidhaha Albert Schweitzer. Albert Schweitzer waa nin doctor reer galbeed ka tirsan. The Philosophy of Civilization buugga la yidhahduu leeyahy. Yani waa nin ay mansila cilmiya u rumaysan yihiin. Doctorate buu wuxuu ku sitaa falsafa iyo lahuud, yani Christian theology, caqiidada Masiixiyiinta ama Kristanka. Isla markaasi waa nin ay u rumaysan yihiin. Masalan ragga Nobel Prizeka qaatay ayuu ku jiraa. 1952 ayay siiyeen Nobel Prizeka peaceka waxaanay ku tilmaamaan. Ninkaas oo kale markuu ereyga sharxaya wuxuu leeyahay, waxaan odhan karnaa buu yidhi, haddaynu si caama u sharaxno civilizationka, waxaa la yidhahdaa buu yidhi taqadumka ama horumarka ruuxiga iyo ka maadigaaba, yacni labada dhan oo laysku daro, oo weliba ah lil afraadi waljamaahiir, qof qof iyo jamhuurkaba. Aan si kale u sheega buu yidhi, waxay la macno tahay waa siyaadat alcaqli awalan calaa quwa abiica wa haaniyan calaa nawaasic alinsaan. Waa koraynta ama xukunka uu xukumo bay yidhahdeen qofka bini aadamka ahi quwa abiica, yani technologygiisii, iyo nawaasic alinsaaniya, qofka bini aadamka iyo waxyaabaha kasoo fulaya ama dhaqankiisii xukunku xukumay. Haddana su-aal buu sii weydiiyo, wuxuu leeyahay labadaasi iyamaa ka dhabtaa ah, yacni iyamaa matalaya xadaaradda dhabta ah? Labaduba isku in maahee. Wuxuu leeyahay waxaan odhan karnaa buu yidhi ka dhaqanka ku saabsan ay ummaddu leedahay ayaa ah ka mateli kara ummaddu xadaaradda ay leedahay. Waayo haddaan idhaahna buu yidhi ereyga xadaara yacni waa wax qurux tilmaamaya, horumarka laga horumaro buu yidhi quwa tabiica ama technologyga laga horumaro ma aha khayr maxdiya buu yidhi, wanaag barax tiran maaha, xumaan loo adeegsan karaa. Yacni technologygaaga horumaray waxna waad ku xumayn kartaa, waxna waad ku wanaajin kartaa. Maadaama uu labadiiba aqbalaya buu leeyahay, isagu ma aha rukun asaasi ah, ee ka rukunka asaasiga ahi wuxuu yahay ummaddu dhaqanka iyo caqiidada ay wadato. Dabeetana isagoo xadaaradda reer galbeed aada uga cabanaya ama uga calacalaya ayuu wuxuu ku tilmaamayey, yani wuxuu ku tilmaamay markaasi horta awalan wuxuu yihi ereyga Kultur ee af Jarmalka ah iyo ereyga loo yaqaano civilization.
Germany markay dhaqankeedii bilaabaysa iyo waxaan horumarkeeda ayay in badan iyagu waxay isticmaali jireen, buu yidhi, ereyga culture. Qolada kale ka soo horjeeda Faransiiska ahi waxay iyagu in badan isticmaalaan, buu yidhi, ereyga civilization ah, laakiin wax macno ay u dhaxaysiiyeen ma jira, buu yidhi. Labadaa erey macno taariikhiya iyo macno xaqiiqiyo lugawiya labada midna ma jira, buu leeyahy, ee waa uun falsafa wixii loo dhaxaysiiya. Laakiin waxaa jiri karta, buu yidhi, xadaarad akhlaaq leh ama dhaqan leh iyo mid aan dhaqan iyo akhlaaq toona lahayn ee iimaan li'i leh. Waxaan ku kala saari karnaa, buu yidhi, markaasi ama aan odhan karnaa hadday dhaqan iyo akhlaaq wadato waa ilbaxnimo, haddii aanay wadanin se ilbaxnimo maaha. Isagoo hadalkiisa sii wato wuxuu leeyahay in badan badan baan ammaanay, buu yidhi, yacni reer galbeedkeenna iyo waxqabadkiisa iyo waxaa, laakiin markaan runta ka hadla, buu yidhi, waxaynu maraynaa waddaday carruurtu mari jirtay. Waxaynu la mid nahay, buu yidhi, carruur gawaadhidoodii kaxaysatay oo buur dheer korsiinaysa, aan ogayna, buu yidhi, buurta dhinaceeda kale waxa ka xiga. Dabeetana inagoo eryaynu baynu xagga kale ka boodaynaa, buu yidhi. Meesha ugu horraysa ee waddadu ay ka weecsanto ama jarka markaynu ku soo baxnana ma xukumi karnee way nagala dhacaysaa, buu leeyahy. Yacni wuxuu leeyahay markaasi dhankay u socotaa maaha dhan saxa. Isagoo hadalkiisii sii wato wuxuu leeyahay xadaaradda ama ilbaxnimada reer galbeedka, buu leeyahay, azma baa haysa, dhibaato weyn baa haysata, buu yidhi. Dhibaatadu maaha, buu yidhi, dagaalka. Yacni isagu markuu kitaabka qoraya wuxuu ka fekerayay dagaalkii koowaad ee dunida. Maaha, buu yidhi, dhibaatadu dagaalka, laakiin dagaalkani wuxuu markhaati ka yahay, buu yidhi, inaynan ilbixin. Yacni dagaalkan ama world waradan aan gallay waxay markhaati ka yihiin, buu leeyahay, inaan meesha ilbaxnimo oolin ee xoogunuu yaallay. Sidaa daraaddeed, buu leeyahay, ummadda tan reer galbeed ma odhan karno way horu martay. Waxay markaasi leeyihiin waxa kala nooca wixii xadaaradda la odhanaya ama civilizationka iyo horumarkan technologyga ah. Wuxuu leeyahay waxaa lagu qiyaasi karaa ama ummad waxaa la odhan karaa waxay horu martay dhankaasi dhaqanka iyo caqaa'idda iyo akhlaaqda markay ka horu marto. Mahmaa xagga kale ay ka horu marto, hadday dhankaa dib uga dhacdo horumarkeedaas waxba kama jiraan. Haddaynu taa tilmaamno, waxay macnuhu noqonaysaa Yurub haddaynu u fiirsanno, iyadoo maanta Yurub ay tahay wakhtigii dunidu uu ugu horreeyay ama se ugu badnaa technologyga waxaan loo yaqaana, waxaynu odhan karnaa maanta badhan yaroo aad taabato ayaa samaynaya wax yacnii caqligaaga aan keeni karin. Badhan yaroo la taabtaabaa dayaxa lagu gaadhaa oo uu qamar sanaaci ka boodaya. Badhan yaroo la taabtaabaa ninkii Ingiriiska ka warramaya ama Afrika ka warramaya hortaaduunu soo fadhiisanaya oo TV iyo waxaad ka dhex arkaysaa. Badhan yaroo la taabtaabaa wax waliba ku dhaceen. Yacni technology waxay ka gaadhay baa laleeyahay xad ah far qof quri uu fiiqo inuu caalamkaba wax kaga gadiyi karo. Laakiin haddii uu ilbaxnimadiyo horumarku uu yahay dhaqanka, bay leeyihiin, waxa isweydiin leh ama waxaa lagu qiyaasa ilbaxnimadu, bay leeyihiin, waa bini aadamka laftiisa ee maha adawaadku adeegsado. Yacni wax waa adawaadkaad adigu adeegsanaysay ee aad isticmaalaysay, waxna waa qofka laftiisii. Waa qofka, bay leeyihiin, waxa ama horu maraya ama dib u maraya. Alaabtu se inta badan horunba iyadu u socotaa. Ilaa bini aadamku waxaan technology uu soo kala dhexlayay. Waxay isweydiinta lama yidhaaheen markaasi qofkii xagguu Yurub jooga? Haddaynu nidhaahno horumarku waa bini aadamkee maaha alaabta, qofku xagguu jooga? Wuxuu joogaa meel aada u fool xun amase meelo aada u dawaqsan buu joogaa. Uma baahna inaan taa idinka warramo ee waxaad moodaa qof waliba inuu indhihiisa ku arkayo. Doctor Rushdi Fakar ninka la yidhahdaa wuxuu leeyahay insaanka maanta Yurub joogaa, buu yidhi, intiisa badani muhada'aad buu ku nool yahay, buu yidhi. Waxyaabahan acsaabta dejiya ayaa intiisa badani ku nool yahay ama se lagu dejiya. Taa macneed waxa weeyaan wuxuu waayey bini aadamku deganaanshiye, xataa itmi'naan nafsiya, kalsooni, inuu qof bini aadama ahaado, deganaado, taasoo quru xataa laayahay, bay leeyihin. Waxaynu leenahay haddii aynu leenahay ilbaxnimadu waa ta ku saabsan qofka bini aadamka ah, Waxa laaliya waxa maanta gacanteenna ku jiro oo dhami ma tilmaamayaan, ama technologyga Yurub gaadhoo dhami ma tilmaamayo ilbaxnimadii rasmiga ahayd. Saa daraaddeed bay maanta waxa dhawaaqaya ama se qaylinaya dadkooda aqoon-yahanada ah. Waxay u dhawaaqayaan ama se u qaylinayaan ummadooda oo ay ka xun yihiin halka ay ku sii socoto. Matalan, Good ninka la yidhaahdo waa brofesorada Ingiriiska nin ka mid ah, qismulfalsafa buu haystaa. Buuguu qoro la yidhahdo Modern Wickedness, ama wuxuu kaga warramayaa buuggiisa ilbaxnimadan cusubi dhibaatooyinkay keentay. Ayaa qiso nin buu wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah ayaan la kulmay filosof Hindiya. Dabeetana waxaan jeclaystay, buu yidhi, inaan u sharxo horumarka aanu gaadhnay. Filosofkii Hindiga ahaa in badan waxaan u sharxayay, buu yidhi, technologyga Yurub yaalla iyo sida u horumartay iyo yacni Yurub intay dunida ka horrayso, oo aan rabay, buu yidhi, bal inaan dareensiiyo ninka kani inna inuu qiimayn karo ilbaxnimadan Yurub ay taallo. Waxaan kaloo eegayay, buu yidhi, bal fikraddu rumaysanyay filosofkan Indiye ka yimi amase Hindiga ee dhaqanka kala rumaysan. Wuxuu iigu jawaabay, buu yidhi, jawaab aada u yaab badan leh. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, haddaad tihiin reer galbeedka, waxaa awoodi kartaan, buu yidhi, inaad sida shimbiraha u duushaan cirka. Waxaa kaloo awoodi kartaan, buu yidhi, inaad badda sida kalluunka u dabaalataan. Laakiin mushkiladiinnu waxay tahay, buu yidhi, sidii bini aadamkaa dhulka u socon kari weyday. Yacni wixii kaloo dhan waa ka badiseen, ee waxaa laydinka leeyahay, buu yidhi, inaad sidii bini aadamka dhulka u socotaan. Idan wuxuu tilmaamayaa inaanay waxa kan teknolojiyada la helay xadaarad ahayn ee ay tahay yacni technologygu wax bini aadamku kala dhaxlo un inuu yahay, shuruud gaarana ku xidhan. Waxaad moodaa muxaadaradii hore inaan kaga warramay shuruudda asaasiga waa in technology la helo oo aanay ku salaysnayn, baynu nidhi, markaasi waxyaabaha badan ee dad maanta jeceliya inay ku saleeyaan. Waxay leenahay Yurub way qaylinayaan, oo maxay u qaylinayaan? Matalan, Gustave Le Bon ninka la yidhahdo, qoraaga reer galbeeda, kitaabkiisa la yidhahdo Assunan Nafsiya Litatawur Ilumam, wuxuu kaga warramayaa xadaaradda reer galbeed. Waa nin reer galbeeda. Dabeetana wuxuu yidhi waxay la mid tahay, buu yidhi, maanta xadaaradda Yurub halka ay marayso doon buusaladii ay ka luntay, buu leeyahy, ama kambaskii, doon kambaskii ka lumay oo markaa dabayluhu ay u wadaan dhankii ay doonto, iraadadeeda ama taladeeduna aanay gacanteeda ku jirin. Yacni ummad aan taladeedu gacanteeda ku jirin weeyaan, buu leeyahy. Mathalan, Roger Garaudy haddaan ka hadallo kale, wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Xiwaaru Alxadaaraat ama Doodii Xadaaradaha. Roger Garaudy isna in badan wuxuu caayayaa xadaaradooda tan. Waa nin reer galbeeda, reer galbeedna ka dhashay, dhaqankoodana yaqaan. Dabeetana wuxuu leeyahay xadaaradda reer galbeed oo dhan, buu yidhi, isku daro waa cardun zaa'il buu ku sifeeyey, waa wax yimi oo tegaya. Laakiin waxaan u baahanay, buu leeyahay, xadaaraadka kale dunida in lala doodo si balaanu raadino basharka in la nabadgelin karo in uun. Yani wuxuu leeyahay Yurub iflaas baa ku dhacay, way faqriday xaggii bini aadamkee, kuwa kale ha lala doono, bal bini aadamnimadii dunida kale ha laga raadiyo. Waxaad moodaa reer galbeed intaasoo qura kuma filla. Matalan, Constantin Georgiou ninka la yidhaahdo, buugga uu qoray ee la yidhaahdo Asaacati 25, saacadda 25aad buu u bixiyey. Marka wuxuu leeyahay 24kii saacadood ee bini aadamku uu hadda ku jira waxba kuma hayaan. Marka isagu wuxuu yidi diilinayaan saacad 25aad ina ay timaado. Saacadda 25aad ee uu raadinayaa wuxuu kaga warramayaa, uu leeyahay xadaaradii reer galbeed habeen madow bay ku jirtay, gabalkeedna waa dumayaa, ee saacad 25aad talowma la helayaa oo mar uun bini aadamku tan uu ka bixi karo. Anigu ma ihi nin kale Yurub xadaaradeedu xadaarad maaha, waa iyaga. Yacni waxaa laga yaabaa haddaan idiin soo naqliyo aqwaasha culamada muslimiinta ay leeyihiin, mathalan Sayid Qutbi, Mawduudi, Maxamed Iqbaal, yacni khubaraa ulislaam maqaalaadkay ka qoreen haddaan soo naqliyo, waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan waa muslim oo dee gaaladay la colyihiin oo reer galbeedka way iska cadaadinayaan. Aniga kuwan qowlkoodu daliili maaha, laakiin waxaan u soo naqliyay inaan idinka idinku qanciyo, bal inaa aragtaan inaanu ahayn muslimka kuwa ka warramayaaye, inay iyaga laftooda yihiin. Aan kaga gudubno waxaan Nobel Prize haysa iyayna waxbaba weydiinay, qolada Nobelka haysatuun balaan weydiino. Haddaan kii koowaad idinka soo naqliyey oo ah Albert Schweitzer, Schweitzer oo Jarmala. Aanu gudbo qoraaga Faransiis ee la yidhaahdo Rene Dubos. Rene Dubos jaamacaddan ama Rockefeller University ayuu ka yahay caalim ama baadhaa ku saabsan qaybta biologyga. Waa ninkii koowaad ee dunida muujiyey in laga samayn karo kiniinka, kiniin in laga samayn karo jarhuumada lafteeda ku mudaada, yacni jeermiska laftiisa inta qaab loo adeegsaday in isaga laga dhigi karo daawo lagu daweeyo xanuunka laftiisa. Waxaanu ku qaatay, yacni darajaadkiisa cilmiga haddaan wax ka tilmaamo, aljaa'iza alcilmiya limarkas alculuum lilmuxuut alhaadi Pacific Oceanka, yani ururka cilmiga ama centerka cilmiga ee Pacific Oceanka, jaa'isadiisa Pulitzer la yidhaahdo isaga ayaa qaatay 1969-kii. Wuxuu kaloo qaatay jaa'isada Nobel Prize 1976-kii. Waa professor muxaadir ah oo qoraa caana ah. Wuxuu qoray book la yidhaahdo So Human and Animal. Ninka tarjumay wuxuu u bixiyey Yaa liinsaaniyati hada alxayawaan. Buuggaasi dhammaantii wuxuu ugu baroor diiqayaa technologygani inuu cidlo jafayo ee in la leeyahay bini aadamkii dhulka socon lahaa ee bini aadamka ahaa. Wuxuu leeyahay, isagoo ka soo qaadanaya filosof Maraykan oo hore weedhuu yidhi, xadaaradani buu yidhi, ina alxadaarata alatii tasmax lilcilm bitaxtiimi alqiyam almutacaarifi calayha walaa tafiq biquwati hada alcilmi fi khalqi qiyam jadiid tudamiru nafsiha binafsiha. Wuxuu leeyahay xadaaradda u ogolaatay, buu yidhi, saynisku inuu burburiyo diinta iyo dhaqankii dadku uu haystay, isla markaana uu sayniskii abuuri kari waayey, buu yidhi, dhaqan iyo diin dadku ay qaataan, waa mid iyadu isburburinaysa, buu leeyahy. Yani wixii ummadi ku dhaqmi lahaydna waa la burburinayaa, wax cusub oo ku dhaqantana looma hayo. Isagoo hadalkiisa sii wataayo wuxuu leeyahay, waar cilmiga iyo technologygu waa aalad, buu yidhi, aan akhlaaq lahayn, khayr iyo sharba toona loo adeegsan karo, waxaanay ku xidhantahay qofka adeegsanaya. Haddii qofkii lala-yahay, buu leeyahay, aaladdu qiimo ay leedahay ma jirto. Aan Dubosna bal intaas kaga dhaafno, aanu tallowno caalim kaloo reer galbeed oo isna ka mida nimanka Nobel Prizeka balsita, waa Alexis Carrel. Alexis Carrel oo isna Rockefeller Research ayuu 30 sano khabiir ka ahaa. First World Warki iyo Second World Warkina, First World Warkina NATO ayuu jaraax ama tabiib waxqala ayuu u ahaa, qaybtii yani Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo waxay iswatay. Second World Warkina sidoo kale iyagu ahaa. Calaa kulli xaal, 1912-kii buu qaatay jaa'isada Nobel Prizeka. Wuxuu leeyahay ninkaasina, naxnu gayru masruuriin, naxnu fi inxitaatin fi alakhlaaqi wa fi alcuquul. Ma faraxsanin, buu yidhi. Sababtuu odaygani u farxi waayey maxay tahay? Wuxuu yidhi, caqligiina hoos baanu uga sii soconnaa, dhaqankiina hoos baanu uga sii soconnaa. Isagoo hadalkiisa sii wataba wuxuu leeyahay, yadhar ana alxadaara alcasriya laa tastatiic an tuntija rijaalan yamlikuuna alibtikaara waaldaka'a waljur'a. Waxa muuqatay, buu yidhi, xadaaradan cusubi inaanay hananin inay soo saarto bini aadam caqli fiican oo geesiya oo insaanka wax u tara. Waxaan odhan karaa, buu yidhi, khayr kuma jiro, buu yidhi, dariiqa nololeed ee aynu adkaynayno ee aan akhlaaqdaba wadanin. Ummaduhu akhlaaq bay ku dhisan yihiin iyo dhaqan, buu yidhi. Ina lalyaqa bina an nacniya bianfusina akthar min an nacniya bisanaaca bawaakhir asrac wa sayaaraatin aryax wa raadiyo arkhas wa telescope lifusxi haykali sadiim calaa bucdin sakhiif. Wuxuu leeyahay, war caqli ma lihidine, waxa inoo cuntama, buu yidhi, inaynu inagu iska fekerno bini aadam haddaynu nay. Ma aha, buu yidhi, inaan ka fekerno uun markabkii hore ka dheereeya, gaadhi kii hore ka raaxo badan, raadiyow kii hore ka qiimo jaban iyo telescope lagu eego yacni sadiim iyo meelahaas. Kuwa in laga fekero maaha, buu leeyahay, waxaa mudan in laga fekero nafteenna. Ninkaasi hadalkiisa kitaabka markuu qorayo, muqadamada kitaabkiisa wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi, kitaabkan waxaan u qorayaa inay in uun akhriyaan oo helaan ulaa'ika aladiina yajiduuna ashajaaca kaafiya liyudrikuu, nimanka in uun dareemaya, buu yidhi, inay geesinimo leeyihiin ah, buu yidhi, inay beddelaan Ama ay keenaan beddel caqliya, siyaasiya, ijtimaaciya oo qura ma ahee, ragga dhiiran ee ku dhiiran, buu yidhi, inay xadaaradan dabagediyaan ayaan kitaabkan u qoray, buu yidhi. Yani wuxuu leeyahayba buugga waxaan u qoray ninkii inuu geesinimo isku oge tan wax ka qabanaya inuu fekero oo aan tusiyo ceebta ay tani leedahay. Dabeetana wuxuu yidhi: in alxadaara alcasriya tajid nafsaha fi mawqifin sacb liannaha laa tulaa'imuna. Xadaarada cusub, buu yidhi, casriga ahi boos aad u adag bay maanta taagantay. Sababtu waxa weeyaan, buu yidhi, bini aadamkaanay u cuntamin, yani xadaarad bini aadamtinimo wadata ayaanay ahayn. Waxaynu samaynay, buu yidhi, cilmi badan baynu maadada ama materialka u yeelanay, ikhtishaafaad tiro badanna waynu samaynay, laakiin waxaynu kala sooci weynay, buu yidhi, wixii bannaanaa iyo wixii aan bannaanayn. Dabeetana waanan banna. Isagu rajul diiniyo, yacni diin ka warramaya maaha, mawqifka cilmiga ee tajribadiisa cilmiga ay gaadhsiisay oo qura ayuu ka warramaya. Wuxuu leeyahay xadaaradii, buu yidhi, ku saabsanayd in jamaadaadka la barto, materialkuun in la bartee bini aadamka qiimeyn weyday, waxay soo saartay, buu yidhi, qof bini aadam oo mutakhasisa, specialist ama khabiirka ninkaa ku sheegtaan. Khabiir bay soo saartay, buu yidhi, laakiin faajira oo qabiya oo hayra qaadir cala taxakumi fii nafsihi wa mu'asasaatihi. Khabiir technology ay soo saartay, buu yidhi, oo faajir oo dhaqan xun, qabi oo maskax xun, oo aan hananin, buu yidhi, inuu naftiisa ka adkaado iyo mu'asasada uu hogaaminayo toona. Yacni khabiirkaanu hellay ee technologyga ku soo saarnay waa kaasi buu ku tilmaamaya. Ilaa xad ayuu ninkani warramaya. Wuxuu leeyahay, isagoo ka warramay xadaanadan carruurta la geliyo, carruurtan waalidku aanu korinin, dhaqanka Yurub iyo yaaliyo waxaan oo dhan, wuxuu ku tilmaamay waxa meesha yaallo oo dhami inay yihiin wax u baahan gebi ahaantood in la beddelo. Dabeetana taa daraaddeed in la beddela abaan u qoray, buu yidhi, buuggayga kan. Yacni maqaalo badanoo ninkani qoray baan soo qoray, laakiin wakhtigaan igu simaynin inaan in badan nimankan iyo warkooda ka sii warramo. Matalan, qoraa kaloo ka mida nimanka reer galbeed, Charles Eliot, waa nin gabayaayo ama aadiibadooda ka mid ah. Wuxuu tiriyey laba gabay oo aada u caan baxay oo uu kaga warramayay dhaqanka Yurub. Mid waxaa la yidhahaa Alard Alkharaab, Wasteland. Ka kalena waxaa la yidhahaa Alrijaal Aljawf, The Hollow Men. Yacni labadiisa gabay mid waxaa la yidhahaa Dhulkii Xumaa, midna waxaa la yidhahaa Raggii Daloolay. Wuxuu kaga warramayaa Yurub technologygii halkuu geeyey. Dabeetana wuxuu leeyahay, matalan gabaygiisa la yidhahda Ragga Daloola: "We are the hollow men, we are the stuffed men." Yani wuxuu leeyahay waxaan nahay raggii daloolay, waxaan nahay, buu yidhi, raggii la cabeeyey. Yani barkimooyinkiiyo waxaan saa loo cabeeyo kale, dad la cabeeyo aan bini aadam ahayn. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay: war nimanku nimcadan bay ku jiraan, maxay u ooyayaan? Halkanay ka dardaar warinayaan waatee? Soo innagan aragnay daarahan dhaadheer ee agteenna yaalla, noloshan barwaaqada ah, nimcada tan la haysto, waxaan xoole la helayo, qof gaajaysaniba meeshan ma joogo. Kii aan shaqaynin social baa lacag siiya, kii wax kale u baahda social baa u dhiiba, amaahdii bangiyadu waa iska furan tahay. Sawtan barwaaqada iyo nimcada lagu jiro, oohintan iyo baroordiiqan aynu maqlaynaa maxay tahay? Ama se xaggay ka timi? Waxay ka timi baynu leenahay bini aadamka baahidiisu caloosha qura maaha. Qofka bini aadamkii baahiyo badan buu leeyahay, caloosha waa ka mid. Caloosha baahida ahi way dhibtaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa alfaqr, kaada alfaqru an yakuuna kufra. Wuxuu ku dhowaaday buu nebigu yihi faqrigu inuu gaalnimo noqdo. Yacni qofku hadduu caloosha aada uga dhibaatoodo, maskaxduna inay ka yara xumaato waa la arkaa, haddii aanu iimaan xooggan lahayn. Laakiin waxaan leenahay haddii baahida caloosha la dhergiyo, caloosha qura maaha bini aadamku. Bini aadamku calool wuu ka badan yahay. Maadaama uu calool ka badan yahayna, baahiyo badan oo kale ayuu leeyahay. Tii calooshu Yurub way ku dheragtoo, taa layskuma hayo, laakiin waxaa meesha taalla baahiyihii kale ee bini aadamkuu lahaa ayaa la waayay. Tusaale ahaan, waxay leeyihiin maanta waxaa batay masalan waxaa loo yaqaana alintixaar. Dhaqanka dunida marka la eega bay leeyihiin Yurub baa ugu badan dadka isdila. Sababtu maxay tahay? Yurubtii hore ee gaajoonaysay saan isumay dili jirin. Xataa berigii hore ay kiniisadda iyo Katoliga ama Christianityga rumaysanayd, Ismay layn jirin ama may qofku intuu midi qaatay isma dili jirin. Hadduu isdilana xadkan ma gaadhsanaan jirin isdilkiisu. Laakiin waa maxay maanta, maxay waxa kani u bateen? Mathalan, ilaa xad baa isdilkii gaadhay bay leeyihin qofku. Waxay idhahdeen xoolii wuu haystaa oo wax walba wuu haystaa, haddana marka mashkilad yari ku timaado ma xamili kara, ama waynu waashaa bay idhahdeen, ama waynu isdilaa. Ma haysto meel kale oo uga baxo. Matala berigii dhaweyd ee Maraykanka maxaa ka dhacay? Waxoogaa bangiyo yarbaa khasaaro kacay baa la yidhi. Rag waaweyn baa 30,000 oo dollar isku dilay oo milyaneera ah. Haddana hadday yihiin dad aan lacag haysanin, waxoogaa yar oo khasaaray bay kow iskaga siiyeen. Xawaali 300 oo qof baa isdishay baa la yidhi. Yani waxay yaaban yihiin maxaa isdilkan keenay. Waxay leeyihin qofkii bini aadamkaabaa maskaxdu ka qaawayey, ma xamili kara bay idhaahdeen mashkilad yar oo qura oo qabsata. Third worldka mashkiladda haysata xabad ka mid a haddii ninka reer Yuruba ay qabsato, waxa hubaala cid male sidata inaan Yurub loogu yimaadeen, amase qof nool inaan loogu yimaadeen, ama wuu isdili lahaa ama waa maxay, wuu waalan lahaa. Intixaarkii siduu yani ma ahaba markaan idin leeyahay waa la isdilaa, qof qof maaha. Qof hadday tahay dhibaato maaha. Dunida meel waloo la joogaba waa la arkaa qof isdilay. Arrintu qof maaha, waa mujtamac dhan oo waxa kan u diyaara. Mathalan, buugaagta ah bestsellerka, waxay idhahdaan buugaagta ugu fiican gadashada waxaa ka mida buug la yidhaahdo Final Exit. Buuggu muxuu ka warramayaa? Wuxuu ka warramayaa qofku inuu isdilo, qaabkii aada isu dili lahayd ee ugu fududaa buu sharxaya. Waxaa la yidhaha waa final exitkii iyo waa khuruujkii u dambeeyaa dunida kaga baxaysay. Dabeetana wuxuu kuu balballaadhinayaa, kuu fudaydinayaa sidii hadday mashkaladi ku qabsato aada isu dili lahayd. Buugga inuu qoraa ceeb maaha oo lagamaba yaabo, yacni fii nadarihim, innaga waaba laga yaaba agteenna inuu ku xun yahay, iyaga agtooda kuma xuma, lamana yaabani in buuggaasoo kale nin qoro. Laakiin waxa yaabka le muxuu yahay? Maxaa ka dhigay bestseller inuu noqdo buugga ugu badan ee dadku iibsado? Yacni dadkaa baahidan qaba weeyaan, bulshada tan baa baahidan inay isdisho a qabta. Dabeetana qof waliba wuxuu darsayaa sidii uu isu dili lahaa inuu barto. Wa ilaa haddaanu qofku u baahnaayo buugga dee muu gateen amase muu iibsadeen. Idan waxaan leenahay buugga qoraalkiisa maaha waxaan ka fekeraynaa, ma aha qof qofka isdilaya, waa waxa ka dhigay mujtamac dhami buugga ugu akhriska badnaayeen inuu noqdo buug ka warramaya qaabka laysu dilo. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa ummad uu ku dhacay maxay? Iflaas ruuxii amase maratay. Mathalan, waxay leeyihiin Faranso oo kale carruurta inta badan isdisha bay yidhaahdeen. Carruur isdisha miyaa maqasheen xaggeennii? Nin weyn baa mushkilada qabsato oo isdilayba ha la yidhaahdabe, ilmo yaroo isdila. Waxay leeyihiin in badan carruurtaa isdisha. Carruurta isdishana waxa u badan bay idhahdeen kuwa atalaaq walcuzla ay ku dhacdo, yacni aabbayaashood ama isfureen ama kala tageen ama dhibaato ay soo dhacdo. Markaase waxay leeyihiin xawaali 1000 tifl faransi yuqadam cala alintixaari sanawiyan bay idhahdeen. 1000 wiil oo Faransiisaba sanad walba isdila bay leeyihin. Bal ka feker hadda, 1000 waa waxa aada loola yaaba. Matalan, tusaale kale haddaan idin siiyo, jariima waxa la yidhaahdo, dembiyada waxaan la yidhaahdo kale, dunida meel walba dembi wuu ka dhacaa, meel walba qof waa la dilaa, cid waa la boobaa, laakiin jariimada Yurub ka dhacdaa lama mid aha taa. Markaan qadaayaadkan ka warramayo ha odhanina xaggeeniiba way ka dhici jirtay. Anigu waxaan ka warramaya mujtamac dhan oo waxa kan isku raacsiisan siday u dhacayso. Matalan, waxaa la tilmaamayaa jariimada waxaan loo yaqaano dhulka aynu u rumaysanahay inay dhul xora yihiin oo dimuqraadiyadi taallo, Soomaalida isdilaysa iskama disho inta ay iska dilaan kuwa nabadda haystaa, iyadoo taasiba ay foolxumo kaloo meesha taalla ay tahay. Mathalan, Maraykan oo kale waxay leeyihin fi sana alwaaxida ixda sanawaat 12,400,000 oo jariimo ayaa dhacay. Maxay kala ahaayeen? 18,976 jariimo dil bay ahayd. Yacni hal sanabaa Maraykanka dadka la dilay jariimada qatligaa galay waa 18,976. Oo haddii sanadkii walba layska dilayo 20,000 oo dhadhow, bal qiyaasa ummaddaasi say u nooshay. Every year waa waddankaa degan aanad raadiyo iyo TV iyo idaacad iyo jariidad iyo meel aanad ka maqal. Waa xisaayaadkoodii booliskii ay soo saareen wasaaradda cadaaladdu. Idan waxaa meesha taalla dil badan baa yaalla. Maxaa keenay?
Mathalan, waxay leeyihiin 87,340 xaalo iqtisaaba baa ka dhacay, boob naaga la boobay. Oo sawtan wax waliba fasaxayiina naagu firigayiin, maxaa laga boobaya haddana? Hunaak yacni wax maqan oo kalaa jira oo waxa kan kalifaya. Taasi yaab maaha haddii la yidhaahdo dad waaweyn baaba dembi gale. Waxa kasii yaab leh, maanta Yurub waxay ku mashquulsantay waxa la yidhahdaa child delinquency, junuuxul atfaal. Yacni ma garanaya af Soomaaliya wax lagu sheego, weecashadii carruurta. Junuuxul atfaalku muxuu yihi? Waxay leeyihiin dhaqankii wuu isbedelay oo waxaa bedelay TV-gii iyo wixii ay dhegaysanayeen iyo iskuulka wixii loogu dhigayay. TV-ga maalin kasta filim buu daawanaya, filimku waa cunfi, waa tuug waxadaya, mid la dilaya, nin cawaandiyo dadkao dhan laaya. Maalin kasta inanka maskaxdiisa waxa lagu gura qaabku wuxu leyn lahaa iyo si wuxu samayn lahaa. Ilmaha yaree carruuri muxaakaat buu sameeyaa, wax kasta uu arko inuu fuliyaa buu jecel yahay. Mathalan, waxaad xasuusataa waagaad ardayga ahayd, waxaa laga yaabaa macallinkaagu eeda hadduu dhinacaa ka qalloocin jiray inaad jeclaan jirtay adna inaad xaggaa ka yara qalloociso. Yani ardaygu muxaakaadka waa waxa lagu yaqaano inuu ku daydo dadka hogaaminaya ummadda tan. Nujuumu cinema maanta dadka yacni filimada dhigaya waxa kani waa bulshada lagu dayday ka mid yihiin reer galbeedka. Laakiin ma'saadkeedii baa timi. Ma'saadka ka yimi muxuu yihi? Waxay leeyihin waxaa jira casaabaad ama kooxo carruur ah oo hub wata oo fulinaya dagaal oo waxlaynaya oo dabeetana ku qoslaya. Maaha nin dembi gelaya, qaanuunkuma qabto, wuu ka yari, waa underage, qaanuun qaban maayo haddii maxkamad la geeyey, waxbaa dishay, waxna socon mayso agtooda. Laakiin waxaa la leeyahay masalan meel cidlaa la tegaya, god baa la qodaya, wadada markuu gaadhiga ninka waddada wadaa ku dhacaya, afarta saarana lala dhigaya, dabeetana waa laga dhaqaajinaya. Carruur baa jariimada tan fulinaysa. Dabeetana waxaa la leeyahay ummad dhan oo caynkan u fakeraysa, jariimadu way xad dhaaftay. Yani masalan waxaa taqaana boobka iyo mashaakilka inay sameeyaan had iyo goor dadka faqriga ah. Bal ka warran ummadda injineeradeedu sameeyaan. Yani fi Amrica masalan, ma waxaan filaya inay Philadelphia tay, ixda almudun alkubraa Maraykanka ka mid ah, ayaa waxaa ka dhacda casaabad injineeraa baa jirta bay kuleeyihin. Weligiin ma maqasheen casaabad injineeraa? Casaabadee tuuga oo wax boobaysa mooyaane, injineero kusoo talagala inay wax boobaan. Casaabadda injineeradii xaafad magaalada ka mid ah ayay boob geliyaan. Xaafadda habeenkii oo dhan baa la laayaa, la garaacaa, la tumaa. Waxay dadka xaafadda degan ku kaliftaa inay yidhaahdaan xaafadda tani waa mid rabshad badan, aan ka guuro. Dabeetana way guuraan. Nin waliba gurigiisa qiimo jaban buu ku iibiyaa. Casaabada tan baa iibsato, injineeradeeda soo gadaya. Dabeetana xayiga kan wixii ka guuraya waa laga gadanaya. Marka hore xayi bay dhiseen, xaafad dhan baa la dhiso, cid loo daydeeya. Dadkii halkan ka guuray guryo cusub baa laga iibinaya, iyagu ay leeyihiin oo qiimo qaaliya ah, kana qiimo jaban baa lagaga iibsanaya. Marka laga wada guurinaya, inta tan la dumiyo oo la dhiso ayaa haddana magaalada qayb kale la gelayaa baa la leeyahay. Idan waa casaabad ah injineero, maaha casaabad faqri wado ama waxa kani wadaan. Yani waxay leeyihiin dhaqankan meesha yaalla muxuu yihi? Waxa taalla tusaale kale haddaan idin siiyo, waxay leeyihiin masalan dadkii markuu maadadii ka quustay ayuu khuraafadii u wareegay. Innagu xaggeenna waxaa la yidhaha waxoogaa qardhaasa iyo baynu xidhxidhanaa, waxoogaa iyo khuraafaad waxoogaa iyo baynu wadanaa. Laakiin waxay leeyihiin suuqa caalamka ugu weyn ee lagu iibiyo qalabka khuraafaadka ah, yacni tamaa'imta iyo waxa la xidha lagu iibiya, Maraykan buu ku yaallaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaa ummadii ilbaxday maxaa qardhaasaa ku xidhxidhay iyo qoryaha iyo waxa kan. Waa laga quustay wixii kale, technologyga inta laga quustay ayaa haddana xagga kan loo wareegay. Waxaan leenahay isku soo dar, xadaarada tani way baaba'aysa. Mathalan Leopold Weiss ninka la yidhaahdo, Maxamed Asad buu la baxay markii dambe intuu islaamay, waa nin Yuhuudi Jarmala ah. Wuxuu qoray buug la yidhahdo Islam at the Crossroads. Wuxuu ku leeyahay buuggiisaasi xadaaradda reer galbeed buu yidhi alle ma diidano, si dhaba uma diidana buu yidhi, laa tajxad illaha fi shidda wa saraaxa, xoog uma diidana buu yidhi, walakin laysa fi nidaamiha alfikriyi mawdicun lilahi fi lxaqiiqa buu yidhi. Laakiin nidaamkeeda fikrigaa iyo dhaqankeeda Ilaahay booskuma laha buu yidhi. Dadku haddaad tidhaahdo buu yidhi Ilahay ma rumaysantihin, qaar waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdaan buu yidhi waxba kama ogay, qaarna inuu ku yidhaha supernatural waa iska jiraa already, laakiin buu yidhi noloshiisa qayb kumale kaa jiray uu sheegaya. Laa tacrif lahu faa'ida walaa tashcur bixaajatin ilayhi buu yidhi. Inuu faa'iido leeyahna uma rumaysna, baahina uma qabto. Yurub buu yidhi insaanka Yurub degan buu yidhi isku dar buu yidhi kiisa dictaatoorka ah iyo kiisa dimuqraadiga ah, kiisa raasamaaliga iyo kiisa balshafiga ama shuuciga ah, Kiisa workmanka ah, buu yidhi, iyo kiisa mufakirka ah, war kulligood, buu yidhi, hal diinoo ka dhaxaysaa jirta: altacabud liruqa almaadi. Waa in dhaqaalaa la kororhsado, buu yidhi. Diinta ka dhaxaysa keliya ay wada rumaysan yihin waa taas, buu ku leeyahy. Wuxuu soo wado, wuxuu yidhi, diintaasi meelaha lagu caabudo Yurub lagu haystaana waxa weeyaan, buu yidhi, warshadaha waaweyn, meelaha shaneemooyinka lagu dhigo, mukhtabaraadka cilmiga ama kiimaawiga, meelaha diskooyada iyo raqsigu ay ka dhacaan, warshadaha laydhka iyo dhulka lagu sameeyo. Waa meelahaas, buu yidhi, diinta tan meelaha u masaajida laga isticmaalaana. Haddaan ka warramo, buu yidhi, nimanka ka wadaadada ahina waa qoladan sayaarifada ama lacagta kuwan ka shaqeeya, muhandisiin.